بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkeeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu siyaami tadawuc, soonka kiisa sunnaha ah fadliga cadiimkee ku sugan ayaynu insha Allah isaga warramana, wa ficli lkhayraat, iyo khayraadka dhammaanba falitaankiisa xasanaadka ka xasilaya buuri. Fadlu siyaami tadawuc, soomka sunnaha ah fadliga cadiimka ku sugan ayaynu insha Allah isaga warrami doonaa, iyadoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo caddeeyey shuwaalka oo kale fadliga cadiimka ku sugan. Ayuu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam: man saama ramadaana wa atbacu sita min shiwaal fakaannamaa ka siyaami dahri, fi saxiixayn wa fi saxiixi Muslim. Saxiix Muslim rasuulku xadiis Muslim soo saaray, rasuulku inoogu caddeeyey ruuxa sooma bishii Ramadaan ee lixda shiwaalna raaciyaa inuu la mid yahay ruux sannadii oo dhan soomay buuri. Oo Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, lixda labada lixdan shiwaalkuna shahrayn, 2 bilood. Sanad marka 10 bilood iyo 2 bilood waa 12. Sanadii saasay ku dhammaystiran tahay buuri. Ruux haddee rasuulku sala allahu aleyh wasalam inoogu bishaareeyey bishii kariimka ahayd Ilaahay waafajiyee soomay, lixdii shiwaalna raaciyey, wuxuu la mid yahay ka siyaami dahri, ruux sanadii oo dhanba soomay buuri. Saasuu rasuulku ina faray sala allahu caleyh wasalam inaynu ka faa'iidaysanno zamanka ina maraya si aynu naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay u hella buuri. Waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujiyey yowm alithniin, yowm alkhamiis, fadliga cadiimka ku sugan buuri. Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana akthara maa yasuumu alithniin walkhamiis, faqiila lah, rasuulku waa la su'aalay, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ayaa la su'aalay: Nabi Allo, maxaad u soontaa yowm alithniin, yowm alkhamiis? Faqaala: ina alacmaala tucradu kula ithnain walkhamiis. Camalada Ilaahay baa loo bandhigaa buu rasuul Ilaahay, rasuulka Allah, Ilaahay cadiimka ah kownka abuuray ayaa loo bandhigaa buu ihi maalmaha Isniinta, maalmaha Khamiista ah. Fa yukfir lahu likulli muslim, Ilahay ruux kastoo muslima ahlu tawxiida Ilahay dembigiisa waa ka dhaafaa buu yihi, ila almutajaahiriin, kuwa dembiga la jahra mooyaane ee dembiyaday faleen iyagii iska warrama, ee mutajaahiriin ee la jahray xumihii ay faleen buui. Fa yaquulu dee rabbi: akhiruuhuma bui, dib u dhiga buui kuwa mutajaahiriinta ah ee dunuubahoodii la jahray iyo kuwii xiqdiga iyo xasadku isu galay, iyaga intana een isa saamixina, iyagana dib baa loo dhigaa, Ilaahay iska saamaxayaan buui. Waxaa kaloo rasuulku inoo caddeeyey sala allahu aleyh wasalam bil kasta in laga soomo 3 maalmood maalmaha cadcad, ayaamulbiid baa lagu tilmaamaa, oo haydee jeer 13-ka, 14-ka, 15-ka buuri. Si rasuulku inoo caddeeyey sala allahu aleyh wasalam, siyaamu thalaata ayaam min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood baa laynoo suneeyey in laga soomo sannadii, oo ruuxa la yimaadana noqonayaa buuri ka siyaami dahri, isna ruux sannadii oo dhan soomay. Ayaamulbiid ayaa lagu tilmaama maalmaha sida rasuulku caddeeyey sala allahu caleyh wasalam, oo 13-ka, 14-ka, 15-ka maalmaha cadcad ayaa lagu tilmaamaa. Ruuxii Ilaahay waafajiya ee maalmaha sooma bil kasta 3 maalmood, isna waa ruux sannadii oo dhan soomay buuri. Waxaa kaloo rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam cashru Dilxija, 10-ka Carafo ee u horreeya, iyagana soonkooda 9-ka ilaa 9-ka Carafo, laga bilaabo beledka Carafo ilaa laga gaadhayo maalinka sagaalaad yowmul Carafa, soonkeeda ayuu rasuulku inoo caddeeyey sala allahu aleyh wasalam fadliga cadiimka ku sugan. Fi saxaaxayn ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi caza wajalla min hadihi alayaam, yacni alcashri Dilxija. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yujbi dalika bishayin. Bui rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam inagu baraarujiyo sunnaha, soomka sunnaha fadliga cadiimka ku sugan buu rasuulku lahaa. 10-ka maalmood ee Carafo, 9-ka cishe u horreeya, fadliga cadiimka ku sugan buu rasuulku inoo tilmaamay. Ma jiraan buu yihi maalmo camal saalixa lala yimaado oo ka fadli badan 10-kan Carafo ee Dilxija ah. Rasuulka waa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, oo jihaadka may ka fadli badan karaan? Haa, way ka fadli badan yihin buuhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ruux naftiisii iyo maalkiisiiba ku waaya mooyaane oo ku shahiiday, isagu saasu baana ka fadli badnaan karin buui. Saasaynu dee isku tilmaamaynaa. Yowmul Carafana waa yoom aada u qaali ah, waa maalinka sagaalaad ee la gudanayo xaramka oo kale.
Ruuxa sooma een xaramkii isagu joogin ee islaamka kale meelahan kale joogaa ayaa loo sunneeyey yoomka sagaalaad ee Carafo. Ruux laakiin xaramka jooga isagoo hawl ka weyn buu hayaa, waajibkiibuu gudanayaa, xaramkii looma sunnayn inuu soomo, laakiin waa dadka aan xaramka joogin baa loo sunneeyey yowm alcarafa. Rasuulka waa la su'aalay sala allahu alay wasalam, soomu yowm alcarafa tukafiru dunuuba sanatayn buu ihi, 2 sannadood baa lagu dhaafaa dembiyadooda yowmul carafa ruuxii sooma een xaramkii gudanaynin, islaamka caalamka kale ku uuman, isagoon xaramkii joogin, hadday u soo gasho Carafo inuu soomo maalinkaa sagaalaad, waxa uu kala kulmayaa dunuuba sanatayn, 2 sannadood dembiyadii loo qaray ayaa laga maydhaa buu ihi. Waxaa kaloo rasuulka la su'aalay sala allahu alay wasalam, soom la soomo ka u fadli badan ayisi ama afdalu bacda Ramadaan, Ramadaan bacdigeed maxaa u fadli badan, nebi Allow? Qaala shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram awalulislaam, sannadda u horreysa ee Muxaram ayuu rasuulku tilmaamay inay u fadli badan tahay soom la soomaa. Weliba yowm alcaashuura, maalinka 10aad, yoomkii la qarqiyey Fircoon, badda lagu qarqiyey buuri yowm alcaashuura. Saas darteed baa la amray in la soomay yowm alcaashuura, rasuulku u soomay, islaamkana u faray. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sunneeyey maalinka sagaalaadna buuri, oo yowmulcaashuura waa 10ka, sagaalkana nebiguu ku daray. Manuuse gaadhin nebigeennu sala allahu aleyh wasalam, oo wakhtigii markii uu dhow yahay ayuu xaqii alla rasuulka ku yimid sala allahu caleyh wasalam buuri. Saas darteed baynu isfaraynaa, maalmaha sunnaha ee la soomaa way badan yihiin, oo dadka islaamka ah inay ka faa'iidaystaan wakhtiga ayaa Ilaahay ugu talagalay casa wajalla, rasuulkuna inagu baraarujiyey sala allahu caleyh wasalam. Waayo falitaanka khayrka waxa ka faa'iida shakhsigaa ka faa'iida, kama qaala tacaala: man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ruuxa camal saalixa la yimaad buu Ilaahay leeyahay casa wajalla, naftiisaa ku raaxaysan doonta. Camalka saalixa ruux la yimaada naftiisaa ku raaxaysanaysaa. Xilliga adduunka laga xareeyo ee qabriga layna geeyo ee halista ah ee laga kala dareero een ehel iyo qaraabo iyo ciid wax kugu tartaa aanay jirin ayuu ruuxu ku raaxaystaa camalka saalixa ah ee ikhlaaska ah buuhi, ee Ilaahay dartii uula yimid. Camalka ikhlaaska ah ee Ilaahay dartii uula yimid, cibaada hadduu ahaa iyo sadaqa haddii uu ahaa, wixii uu falay ee Ilaahay dartii u falay, xasanaadkaasi wuxuu ka faadiyaa ruuxu wakhtiga laga xereeyo adduunyadan ee loogu baahi badan yahay ayaa Ilaahay kala kulminaya naxariis qabrigiisa oo kale. Rasuulku inoo caddeeyey sala allahu alay wasalam, laba qaybood bayn mid ku dhaci doonaa: rawdu min riyaadi aljanna ow xufar min xufari naar buuhi. Qabriga waxa weeye laba qaybood. Wakhtiga laga dareero ruuxa wuxuu la kulmaa laba qaybood mid ahaan: rawdu min riyaadi aljanna, naxariis Ilaahay inuu ka siiyo goobta oo camalkii saalixaa ee adduunyadii uu falay inuu Ilaahay u aqbalo camalkiisa haddii la aqbalay, rawdu min riyaadi aljanna ayuu ku raaxaysan doonaa shakhsigaasi, naxariista Ilaahay buu ku raaxaysanayaa ilaa saacata alqiyaama buuhi. Haddii uu falijay dembiile ahaana oo fidmo walow ahaa, qabliyo diin ka dhigtay, islaamka dhibayey, naxariis laawo u ahaa, isna wuxuu la kulmayaa xufar min xufari naar, naaraha ayuu la kulmayaa, sida rasuulku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Waxayna ku xidhan tahay falitaanka camallada aad la imanayso, camal saalixa iyo camal xun. Camalkii xumaana wuxuu kuu dhalayaa ciqaab iyo cadaab Ilaahay, camalkii wanaagsanaana naxariis iyo rido Ilaahay iyo raxmad buu dhalayaa. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa inaynu ka faa'iidaysano wakhtiga maalmaha ina maraya oo fursad qaaliya ah, dibna aynoo soo mari doonin, inaynu ka faa'iidaysano isfarayno dhammaanteen si Ilaahay naxariisii aynoo helno. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa Allah ina waafajiyo khayraadka, camalka saalix Allah ina karsiiyo. Ilaahay beledkeennan beledan aamin Allah ka yeelo, jundiga difaacaya calanka tawxiid kalena Allah guuleeyo, amuureyna khayr Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanay intii inaga hoyatay dhammaan naxariis Allah ku deeqo, Ilaahay raxmadiisa caam Allah inooga dhigo, Ilaahay zarca inoo soo saaro, Ilaahay inoo barwaaqeeyo, balaayooyinkana Ilaahay naga muxuu ahay naga baktiyo, oo balada iyo baaskana Ilaahayna baalmariyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.